Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Boorama Cable, halkaad Facebooka naga daawanaysaan Ku Dalxiis Boorama. Fadlan muuqaalka like saar si aad noo dhiirigelisaan una la socotaan barnaamijyada dambe aan soo gelin doono.
Sheekh Xasan Daheye Axmed oo ka mid a culimada Somaliland, gaar ahaana culimada gobolka Awdal, oo saaka qaar ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Rays magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii Dhuusamareeb iyo sidoo kale xaalada guud ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale sheekhu si adag uu uga hadlay xidhiirka ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda dalka Kenya, iyo sidoo kale xidhiirka iyaguna ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka.
Maanta waxaan ka yara hadlayaa shirkii Dhuusamareeb ee hadda fashilka ku dhow, inkastoo ay hadda qaar fadhiyaan weli hadda inuusa dee fashilmay oo si fiican cadowgu ugu guulaystay inuu fashiliyo ay timiday. Ayaan maaragtay bal wixii raad ka soo dhashay ama laga yaaba inuu ka dhasho ayaan wax rabaa inaan ka sheego. Shirka runtii intii au ka soo Dhuusamareeb, Kenya waa dadaalkeeda ma yaraysanin, guddiyaal bay u saaraysay kolba yaana la socda nimanka gobollada goostay ee la dhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe. Si joogtaa loola xidhiiray, guddiyo gaara loo sameeyey. Runtii dee anugu horaan u sheegay ninka maaragtay Siciid Cabdullaahi Deni la idhaahdo inuu Imaaraadka toos ugu xidhan yahay, Imaaraadkuna cadowga ugu weyne Soomaaliya uu yahay. Hare baan u sheegay ninka Axmed Madoobe la idhahdaay inuu ka tirsan yahay rajiimka Kenya, inuu ka tirsan yahay. Xamar inuu yimaadana ay 100 jeer uga fududahay inuu Nairobi tago. Macnaha inuu maalin walba Nairobi tago iyo inuu sanadkii mar yimaada Xamar, waxaa maaragtay yaana ku adag inuu sanadkii Xamar mar yimaado, laakiin 100 jeer u tegi karaa Kenya iyo Nairobi. Wayna caddahay sida brofesoradooda ay debateka ku jeedinayaan ama muxaadaraadka ay leeyihiin 50 sano oo dambe kama baxayno Kismaayo. Rag badan oo brofesoro laga hayo amaaba isagaba wasiiradiisii nin ka mid ah Jubbaland oo markii dambe damiirka soomaalinimadu au karbaashay, waad maqlayseen inuu lahaa sirtaanu hadda kadib Soomaali kama qarin karo. Annaga ninkaa odaygii wuxuu nagu yidhi gobolkani wuxuu ka mid yahay oon ku daraynaa Kenya. Kenya idinku bad baad ka hadlaysiin taalla maxkamadda caalamka, laakiin waxa wax ka weyn baa yaalla meesha. Gobolka Jubbaland la idhaahdo, sidii au sheegay ninkii jananka ahaa een dhowr jeer ku soo ceshay ee Asmaamo la idhaahdo ee Tigreega ahaa, inuu ka mid ahaa gaashaanbuurtii Tigreega iyo Kenya, Jubbalandna inay ahayd ta saddexaad, saddex geeskaas inay ahaayeen. Haddaba degada way ka baxsatay oo Ilaahay baa maarataanay farihii Axmed Madoobe iyo Kenya waxaa Ilaahay baa ka saaray Gedo inay iskaga tegto iyadu oo ay iskaga baxsato gumaysiga cusub ee lagu darayo Kenya, iyadoo NFD ba marka hore ku maqnayd. Aad waxaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacbigii Gedo oo magaalo kasta shalay ka mudaharaadaya ilaa xalay, oo hubkoodii dumarku ay gacmaha kalaashkoofkii gacanta saa ugu hayeen qorigii aakihii. Shacbigaasu wuxuu rabaa inuu maaragtay Kenya ku daro, laakiin kuwaasi Ilaahay baa ka fara bixiyey, loomana lagamana aqbali karo walaa Farmaajo walaa cid kale inay Geda ku celiyaan faraha ninka Axmed Madoobe la idhaahdo. 4 sannadood waxaa noo muuqatay oo maaragtay aad rajo uga qabnay dowlad dhalatay. Wixii dhashaana wuxuu u baahan yahay in la yaro koolkooliyo oo la yaro maaragtay tarbeeyo oo la maarataane nafaqa la siiyo si uu cagihiisa isku taago u xoogaysto. Dib muujada ahayd maanta kaa maarata ay ku istireexayaan sangaruridii Kenya Iyo kuwii dabadhilifyada ahaa ee la socday iyo cadowgii Soomaaliyeed waa kuwa midyaha dul haysta ee inay googooyaan doonaya. Maljoogay ma saasuu ku baktii doonaa ilmahaasi mujadii, mise Ilaahay wuxuu bixin faraj? Wararka aan saaka dhagaysan ilaa xalay oo ah Soomaali oo mar dambe la qaybsanayo, oo shirkaa Dhuusamareeb burburkiisu au aad uga farxiyey cadow fara badnaa oo cagaha ku taagnaa inuu ka baxo Soomaaliya, oo maanta dib inay u maarata xukumaan Soomaaliya hadda xali laga hadlayey ilaa saaka laga hadlayey. Waxaa weeyaan AMISOM oo nimanka madmadooga Kiristanka ah ee aanan waddanka waxna u taraynin ee waddamada laga soo ururiyay bishaar ku qaata inay dib loogu maarata u xukumi doonaan Soomaaliya inay xalay sheegayeen ooy maaragtay maamulkii dib ula wareegayaan. Taasi waa number one, waa AMISOM. Waxaa kale oo iyadna xalay aad maarataana iyadna warkeeda loo hayey nimanka Xalana ku dhuunta ama Xalana fadhiya ee beesha gumaysiga anu aanu aqaano, idinkuna beesha caalamka tidhaahdaan, safirada bilaa maaragtay meeradda halkaa jooga ee shaqo waayey, inay iyaguna lahaayeen waddankiiba in la qaybiyo oo ay dowladahaasi dib ugu soo noqdaan, iyagu xukumaan oo trusteeship wax la dhahdo ama maarataanay xukun daakhili ah oo dambe oo waddamada la geliyo. Haddii sidaasi ay Soomaalinimo keenayso, dowladnimo idiin tahay, waa nasiibkiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku khatimayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.